Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Noofembar 2017, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guushii uu ka soo hooyey doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii Noofembar oo u dhacday si nabadgelyo ah, dadku si weyn uga qayb qaateen, nidaam casri ah doorashada lagaga qayb galay. Waxaa kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacbiga Somaliland oo muujiyey ilbaxnimo, isu dulqaadasho iyo inay u soo dareeraan doorashada si ay u cabbiraan xuquuqda dastuuriga ah ee ah in qofku waxna doorto lana doorto, eegaana si nabadgelyo ah natiijada ka dhalata doorashada tartanka loo galay. Waxaan si dhow la socday ololihii doorashada oo ay ka muuqatay isu dulqaadasho siyaasadeed iyo ilbaxnimo dheeraad ah oo ay xisbiyadii tartamayey, musharaxiinta saddexda xisbi iyo taageerayaashooduba dhammaan si nabadgelyo ah u soo bandhigayeen barnaamijka ay doonayaan in lagu doorto, ballanqaadka ay u sameynayaan shacabka iyo waxqabadka ay rabaan inay tartanka kaga qayb galaan. Waa guul u soo hoyatay dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, laga baran karo cashar, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanadeena golaha shacabka iyo dowladda dhexe ay ku soo beegan tahay doorashada 2020 21, oo la rabo in aynu cabirno doorashada hal qof iyo hal cod, si ay shacbweynaha Soomaaliyeed dhammaantood si dimuqraadi ah oo xor ah u doortaan mas'uuliyiinta matalaya, hadday tahay golaha shacabka iyo hadday tahay hoggaanka sareba. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi, anigoo og kuna kalsoon inuu xogogaal u yahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed dhammaan, inuu xogogaal u yahay waayihii lasoo maray, inuu xogogaal u yahay Somaliland iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed, inuu xogogaal u yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, marxaladihii kala duwanaaye lasoo maray iyo waxaa habboon in hore looga socdo, la isla laga wada shaqeeyo oo amnigu kow ka yahay. Waxaan ku celinayaa sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ballan qaaday, waa ogeedanoo wuu u hambaliyeeyey doorashadaas sida nabadgelyada u dhacday, in wadahadaladii dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay tahay fursad, maadaama hoggaan cusub loo doortay Somaliland, aynu uga faa'iidaysano inay hana qaadaan, la derdergeliyo wadahadaladii labada dhinac oo midho dhal ah in ay ka hana qaadaan dalka Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya inay isugu yimaadaan wadahadallo midho dhal ah oo waxtar leh. Xogogaal weyn buu Muuse u yahay arrimaha madaxweynaha la doortay. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ballan qaaday marar badan in uu ka midho dhalin doono si isfaham uu u yimaado. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa musharaxiintii xisbiyada mucaaridka ah ee la tartamayey, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani oo aqbalay doorashadaas iyo midhihii ka soo baxay. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo isaguna aqbalay natiijadii ka soo baxday. Guul ayaan u rajaynayaa shacweynaha Somaliland Soomaaliyeed dhammaantoodba. Waxaanan hubaa kuna kalsoonahay in madaxweynaha la doortay uu yagleeli doono hab nabad iyo horukac iyo wadajir ah, kana midho dhalin doono sida madaxweyne Farmaajo marar badan ballan qaaday in wadahadaladii aan waqti fiican oo looga faa'iidaysto in hore loogu qaado ay noqoto. Waxaan salaan u dirayaa dadka Somaliland dhammaan iyo shacweynaha Soomaaliyeed guud ahaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.